Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka iyo Dhakhtar Abshir Cabdalla Mansuur, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, Talyaaniga wax kusoo bartay, halkaana haatan ka shaqeeya, oo aanu jecelnahay inaanu, haddii Allah wadda la yidhaahdo, toddobaad walba barnaamijyada ugu xasaasisana caafimaadka aanu ku qaadaa dhigno halkan, oo idinkuna aad kala socotaan maalin walba oo Sabti ah, Axadna ay soo gelayso fiidka ayaad halkan ka daawan doontaan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Barnaamijka caawa ayaa mid xasaasiya kuna saabsan arrimaha la xiriira gogasha iyo ragga, oo mararka qaarkood, kulligood maaha, in yaroo ka mid ah xanuunaha iyo awgeed oo la sixi karo markaas gogasha inay guuliye kasoo hoyayaan ay u suurtageli weyda. Haddii aad 15 ka yar tahay, dalkii hooyana aad joogtid, barnaamijkan inaadan daawan baanu kula talinaynaa. Haddii aad dibadda joogtid, 18 haddii aad ka yar tahay, barnaamijkan waa kaa mamnuuc. Waaweynka ayaa loogu talagalay, arrimo waaweyn oo keliya aana lagu qaadaa dhigaya. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Waa mahadsan tahay sida mar walbaba sharaftay wanaagga ay soo dhoweysid, waana dhowahay.
Waa hagaag, intaas iyo inka badan baad naga mudan tahay. Ummadda Soomaalida hawl weyn baad u haysaa. Caafimaadku waa waxa ugu aasaaska nolosha ah weeye. Doctora, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, annagu rag Soomaaliya haddaan nahay iyo ragga dunida joogaba, daraasooyin fara badan oo la sameeyey waxaa lasoo ogaaday inaysan raggu jeclayn arrimaha caafimaadka guud ahaan inay ka hadlaan, xubintan taranka iyo howlaheedana warkeedaba daa. Waa maxay sababtu?
Waxaan u malaynayaa, aan filayaa, caadi ahaan Soomaalida ama ummadaha Muslimiinta oo dhan caadi ahaan waa laga xishoodaa, inkastoo aysan mudnayn in laga xishoodo oo arrin aad muhiim u ah oo bannaanka in lasoo dhigo ama dhakhtar loo tago laisdaaweeyo ay muhiim tahay. Ayaan filayaa dhaqankeenna ayaa ku saabsan xishoodka iyo xishmada, laakiin kan arrin muhiim ah waaye oo in la falanqeeyo u baahan, in qofkii haddii dhibaato lasoo derso in la daaweeyo loo baahan yahay, in laga xishoodana ma aha. Xishoodkaas dartiisa iyo dhaqanka aan leenahay darteeda ayaa keenayo, maxaa la yidhahdaa, inaysan kan ka hadlin ama ragga ama haweenka aysan ka hadlin arrimahan xasaasiga ah.
Waa gartay, doctore. Waxaan rabaa haddaba inaan wax kaa weydiiyo, maxaa sababa impotenceha waxa la yidhaahdo, inay raggu howlahooda qabsan waayaan? Maxaa sababa? Bal noo dulmar marka hore, sababtu waa maxay? Maxaa keena? Qof walba qof kale waa ka duwan yahay, haddana waxaa jira inay arrintaanu soo noqnoqotay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad, hadalkaaga waa sax. Waxaan u kala qaybin karnaa in awoodda ragga qofka oo dhibaato ay ku timaado laba qaybood: qayb oo psychological, nafsiyan ah, iyo qayb organic ah. Marka xubin ama xubin wax ay gaaraan ayaan u kala saari karnaa, labadaas group ayaan u kala saaraynaa. Sahal ahaan haddaan kasoo qaato qaybka psychological ah, kuwa hadda aad ugu badan ayaa waxay tahay stresska nolosha dadka, especially waxaan ka hadlaya dadka Yurub iyo America. Waxaan soo galay nolol stress oo tiro badan ayaa la dhex galay. Kuwa marka oo nafsiyanka ama psychologicalka ah ayaa aad u badan, oo maxaan ku dhahaa, sida stresska tirada badan, anxiety, welwel, maxaan ku dhahaa, depression. Depression waa taqaanaa in uu aad ugu badan yahay Europe iyo America, aad ugu badan yahay, laakiin wadamada oo maxaan ku dhahaa Muslimiinta uu aad ugu yar yahay. Marka psychologically disorder, tusaale yar leh haddaan kuu soo qaado, hal habeen haddii ay qofka wax ay ka halaabaan qofka ragga ah ama sidii la rabay waajibaadka u gudan waayo, wuxuu ka qaadayaa shock, shockgaasoo ku harayo oo u keenaya hadhow every time, mar walba uu wax rabo inuu wax sameeyo ama kugu dhacda arrinkii, taas uu haddana ay dhibaato weyn ay u keento, ay ku noqoto arrin sii jiitama ama welwel sii socda ay ku noqoto. Arrimaha kale oo maxaan ku dhahaa keeni kara awood darrida ragga ah xagga jamaaca waxaa keeni kara sida hadda markii oo qofka uu qabo sokor, qofka markuu qabo dhiikar, markii wax la taaban, thyroid problem markuu jiro, maxaan ku dhahaa, xubinta oo taranka laftirkeeda markii atherosclerosis wax la dhaho, ilan waa meeshan waxa shaqayna waa dhiig, dhiiggii oo meesha kasoo buuxsamaya maskaxda waxaa kasoo baxaan signal, signalkaas wuxuu aadaa lafdhabartuu maraa ilaa iyo qaybta oo taranka ayuu tagaa. Habkaasaa markaas waxaa samaysmayso qalabkii ragga ah ayaa dhiig laga buuxinayaa, uu istaagayaa. Marka kaas ayaa maxaan ku dhahaa, hadduu dhibaato ku imaado sida neerfaha oo kale ama dhabarka hadduu jugka ay qofka ka gaarto, haddii oo qofka maxaa la cudurrada sida Parkinson oo kale uu ku dhaco, haddii MS uu ku dhaco, multiple sclerosis hadduu ku dhaco, Organic waxaa laga wadaa wax la taaban karo oo qofka bini aadamka ku dhacay. Marka arrimahaas oo dhan oo kala duwan ayaa qofka u keeni kara. Waxaa dhici karta xididka, xididada dhiigga wada laftirkooda mashaakil marmar ku imaado ayaa dhici karta, kaas laftirkiisa dhibaato asagana keenaya. Marka ayaga waxaa loo kala qaybiyaa kuwan oo maxaan ku dhahaa oo physicalka ama organicada ah, waxaa loo qaybiyaa vascular oo ah xididada dhiigga, neurogen oo ah xagga maskaxda iyo neerbayaasha, iyo maxaan ku dhahaa anatomically. Mararka qaarkood ragga qaar ka mid ah waxay ku dhashaan deviation ama qaloocasho ayay ku dhashaan, ama maxaan ku dhahaa problemo kale oo anatomica. Anatomic waxaa laga wadaa dhismo jireed ahaanba ay u halaysan yihiin, waa yar yihiin, kaas percentagekiisa ayaa loo qaybin karaa. Midda kale, hormonal problem. Waxaa aad aad hoos u dhaca hormoonka ragga oo testosterone lagu magacaabo ayaa mararka qaarkood hoos u dhaca. Kaasna wuxuu keeni karaa dhibaato aad u tiro badan ayuu ragga u keenayaa. Waxaa aad u yaraanaya rabitaankii ayaa yaraanaya qofka ragga haddii testosterone uu ka yaraado. Marka kaas waa la asaga la cabiraa. Waxaa kaloo oo asagana sii dheer daawooyin qaar ka mid ah, sida daawooyinka oo maxaa loo dhahaa loogu talagalay dhiigkarka qaar ka mid ah, kuwa biyaha bixiya, water tablet kuwa lagu magacaabo, iyo kuwa maxaan ku dhahaa beta blockers ah kuwa lagu magacaabo. Waxay keenaan hadduu qofka wax badan qaadanayay awooddii ayaa hoos u dhacayso ayay keeni kartaa. Daawooyinka sida depressionka loo qaato saas oo kale dhibaatay keenayaan. Daawooyinka waalashada loo qaato. Soo daawooyin fara badan ayaa jiraan laftirkooda in maxaa la dhahaa la ogaado qofka inuu qaadanayo. Marka intaas oo dhan marka laisku soo dardaro ayaa waxaa uu imaanayo awood darrida qofka ragga ah ayaa imaanayso. Marka waxayna ugu kol horeeyaan sida dadka diabeticada ah, sokorta qaba, dhiigkarka, ilaa ay saasay usoo noqonayaan. Marka waxaan oo dhan ayaa keeni kara oo factoro ah.
Waa garkay, doctor, si wacan baad u sharaxday. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka iyo Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Waa barnaamij muhiimad gaara leh. Haddii aad doonaysaan doctorka inaad la xiriirtaan si gaar ah, si private ah, si idinka idin khaas ah, shaashadda waxaan kusoo qoraynaa ciwaanka laga helo iyo weliba telephone numberka. Train stationka ugu dhowna waan idiin sheegi doonaa haddii laa yidhaahdo. Waa French Overseas Clinic weeye, waxayna u dhowdahay train stationka Baker Street, 3D Baker Street, London, W1U 3ED. Telephone numberkuna meesha ku yaallaa shaashadana waa idiin soo saaranaa markaad cabaar joogtaanba, si aad markaas uga qorataan ood la xiriirtaan. Arrintan oo keliya maahan, waxyaalo fara badan ayuu dhakhtarku idinka caawinayaa la xiriira caafimaadka ilaahaya dhakhaatiirtan aanu kaashano. Waayahay doctore, arrimaha hormoonka ayaad ka hadashay iyo isbedelkooda iyo waxyaalaha lamidka. Maxaa ku keeni kara ninka ragga hormoonkiisu inuu isbedelo, testosteronkiisu isbedelo, uu hoos u dhaco? Maxaase laga qaban karaa?
Aad iyo aad su-aal aad u muhiimsan ayaa i weydiisay, Cabdixafiid. Hormoonka ragga gaar ahaan jooga European countryga, Ingiriiska, meelaha lamid ah, waxaa aad u yar, sida aad taqaanid, qoraxda. 6 bilood oo kale qorax lama arkayo. Marka waxaa hoos aad u dhacaya vitamin D. Vitamin D wuxuu ka qayb qaataa dhisitaanka hormonaadka oo dhan. Wuxuu ka hortagaa dhiigkarka, wuxuu ka hortagaa sokorta, wuxuu ka hortagaa thyroid problem inuu imaado, wuxuu ka hortagaa maxaan ku dhahaa testosteronka, dheecaanka hadda aan sheegayno ayuu dhisaa, uu ka qayb qaataa. Very important, waa aad u muhiim u yahay. Qoraxdaana laga helaa. Kaas ayaa maxaan ku dhahaa mararka qaarkood oo hoos uu u dhaco waxa uu keenayaa in aan la soo saarin hormone enough ah, in aan la soo saarin nutrientaha wixii laga samaynaya. Hadday maqan yihiin ama ay yaraadaan ama vitaminada qaar ka mid ay yaraadaan, waxaa keeni kara in uu low uu noqdo, uu yaraado ayaa keeni kara tan ugu badan. Dadka qaarna sida genetica ah ahaan ayaa cilada ay u qabaan oo testosterone low family ayay ka dhaxleen, waalidkooda ay ka dhaxleen, oo productionka ama soo saaritaanka ayaa yar. Ama testosterone saa taqaanid xiniinta qayb ka mid ah ayaa laga soo saaraa. Haddii ay dhaawac ama jug ka gaarta ama wax ay ka soo baxaan ama wax ay jiraan, asagana maxaan ku dhahaa dhibaatooyin waa imaanayaan. Marka waxaana loo daaweyn karaa in maxaan lahaa cilada markaas keentay. Ciladaha way kala duwan yihiin. Ciladii keentay in mar la daaweeyo oo xoogga la saaro ayaa maxaa la lahaa lagu daaweeyaa. Ha noqoto in loo saxo maxaan ku dhahaa haddii xiniinta problem uu ka jiro, ha noqoto hormoonka injection in la siiyo oo kor loo soo qaado, ha noqoto maxaan ku dhahaa vitaminadii iyo wixii oo kor loo soo qaado ayaa lagu daaweeyaa, qaar ahaan kan oo ragga testosteronka oo aad u dhacay.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira markii ragga guuldarradanu ay la soo hoyato, haddii caafimaad darradii iyo guuldaradan iyo hawshooda inay gudan kari waayaan ay isku labadaas isugu darsamaan, qofka keliya markaa hawshan qayb weyn ka qaadan kara oo garab istaag iyo dhiiragelin siin kara waa xaaskiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sir fara badan ragga ka haya, maxayd is leedahay oo kaga qayb qaadan karaa?
Ma arrinka ka dhawaajisa aad ayuu muhiim u yahay. Qofka koowaad oo caawin kara oo garab istaagi kara ninkii ragga ahaa markay guuldarre u timaado waa xaaskiisa. Xaaska waxay u caawin kartaa morally, waxay u caawin kartaa psychological, nafsiyan waxay u caawin kartaa inay siiso, maxaan ku dhahaa, ha noqoto waxyaabaha nutritionka uu u baahan yahay, ha noqoto fitamiinaadka, talooyin ayay siin kartaa. Ama haddii oo ninka maalin ay wax si ka noqdaan, habeen ay wax si ka noqdaan, in ay tiraahdo waxba maaha, ay dhiirigeliso, maxaan ku dhahaa, ay u sabirto. Waxaa laga yaabaa blockgii markaas uu ku dhacay ama dhibkii markaas ku dhacay in haddii xaaska ay caawiso ay aad iyo aad qofkii uu niyadda u dhismayso oo dib uu soo kabsanayo oo dhibaatadii uu ka baxayo. Laakiin hadday qalbi jibiso ama ay tiraahdo, "Dee ani adi isku mid aan nahay, dee laba gabdhood oo wada jiifaan nahay," hadday tiraahdo, dhibaato weyn kale keenaysaa oo meelaan arrinkii jooginay sii gaarsiinaysaa. Qof u baahnaa hadal keliya ayaad waxaa sii gaarsiinaysaa in arrinka uu isu bedelo arrin organic ah ama in daawooyin wax la sii ayay noqonaysaa. Marka haweenka waa muhiim inay caawiyaan raggooda.
Waa gartay. Waxaan rabaa oo kale inaan wax kaa weydiiyo. Waa garanay dhibaatadii iyo sidii loo caawinaya. Ka waran arrinta ku saabsan daawada? Waxaanu horta daawo ma leeyihiin oo daawo ma loo helaya?
Aad iyo aad. Wax walba oo, maxaan ku dhaha, cudur walba oo adduunka Ilaahay keenay daawona wuu la keenay. Marka daawooyinka way kala duwan yihiin. Haddii psychological, Cabdixaafid, oo qofku wax soo gaaro, si nafsiyan ah ayaa loo daaweeyaa. Wax oo jiro counseling wax la dhahayo oo dhaqaatiir oo la hadlayo oo brainkiisa ka saarayo, maxaa la dhahaa, blockga oo galay oo isleeyahay wax ma qabanaysi ka saarayo. Taas waa psychological wax hadday jiraan. Midda kale, waxaan dhahnay daawooyin qofka qaadanaya dhiigkar keliya u qaadanaya uusan ogeyn in dhibaato u keeneen. Markuu ku imaado oo dhibaatadan kuu sheegay, daawooyinka itusaa tiraadid, waa inaad ka bedeshaa oo daawooyin kale oo loo bedelaa, maxaan ku dhaha, side effect daawada keentay waxaan oo dhan inaa u sheegtid waay. Midda kale, haddii qofka sokor uu qabo, waxaa imaanaysa chronic disease waaye, maxaan lahaa, xididadii ayaa dhibaato u imaanaysa, arteriosclerosis, waxyaaba badan ayaa imaanaya. Marka markaas ayaa waxaa la samayn karaa, waxa lagu kowga lagu bilaabaa sida daawooyinka oo kaniiniyaasha ah ayaa lagu bilaabaa in la caawiyo. Waxaa lagu bilaabaa in dhiiggiisa laga hortago, maxaan ku dhahaa, inuu xinjiroobo ama khafiif noqdo ayaa laga hortagaa. Then waxaa ku xigta, haddii kaniini uu wax qaban waayo, injection ayaa ku xigo. Haddii injection laisla dhaafo, waxaa jiro qalab kala duwan oo loo isticmaalo. Haddii qalabkaas oo lasii dhaafo oo qofka complicate waxa uu noqdo, waxaa haddana lasii gaaraya qaliin, inuu qaliin uu galo oo, maxaa la dhahaa, saas lagu caawiyo. Marka daawooyinka waxay leeyihiin stages, graduation ayay leeyihiin. Hadba xaaladda markaas marayso tii ku habboon ayaa samaynaysaa. Qof waxaa dhici karta in daawada keliya u keenayso, aa u sheegtid, "Daawadan jooji, fitamiinkan qaado, saas samee," haddaad tiraadid inay ku filan tahay.
Doctor, waxaa kaloo jira dad fara badan oo internetka ku jira oo markaa daawooyin kala duwan oo markaas unregulated ah amase aan sharciga waddankan aan joogno oo kale aan waafaqsanayn iibiya, hadday ahaan lahayn kuwa dhir ah, hadday ahaan lahayn iyo kuwo internetka laga iibsado oo ayaga laftigooda halistooda leh. Inuu qofku ka fogaado waxyaalahaas oo ciduu yaqaano iyo meel ciwaan leh oo la yaqaano uu wax ka raadsado iyo dhakhaatiir qualified, muhiimad intee leeg bay leedahay?
Aad iyo aad ayuu muhiim u tahay arrinka aad sheegaysa. Waana sax, waana aragnaa wax badan inay iska qaataan daawo qaar ka mid ah. Waa la ii sheegay inay saas ay ku sameeyaan, laakiin naftooda ayay halis gelinayaan, dhibaato kale isu keenayaan. Waxaa wanaagsan dariiqa toos ah oo, maxaa la dhahaa, arrinka aad ku saxi kartid inaa arrinka aad ku saxdid, oo wax oo ay dowladda iyo meel walba qof walba oo cilmi leh garan kara aad raacdid ayaa wanaagsan. Inaadan raacin kutirikuteen iyo kana fiican iyo kan iyo banaankan wax laga qaabayo herbal iyo waxaas, inuusan qofka aadin ayaa khatar ah. Waxaan la kulannay qof oo soo qaatay daawooyinkaas oo kale ayaa kiliinikada noogu yimid oo dhibaato aad u fara badan soo gaartay. Maxaa la yidhahdaa, waxay soo siiyeen Chinese oo daawooyin ah. Marka ninkii ragga ahaa alaabtii ayaa degi weysayba ilaa iyo 7 maalmood, 10 maalmood wixii iska taagan. Marka waxay noqotay in qaliin loo diro. Wuu noo yimid, qaliinkii loo ballamiyey ayaan u dirnay. Ninkaas waa la qalayaa, waxaana lagu rakibayaa bama lagu rakibaa, hadhow noloshiis saas u halleeyey. Marka waa arrinkaa ka dhawaajisay, arrin aad muhiim u ah waaye inuusan qofka iska qaadan, iska taaban wixii lagula taliyo, sidaas oo kalena aysan ku dhicin.
Waa hagaag, doctora, waxaad ka hadlashay arrin muhiimadeeda leh, dadku inaysan wax walba iska aamininin. Ninkan xubintiisii taranka ayaa demi weyday ama degi weyday. Caafimaad ahaan dhibaato intee leeg bay u keeni kartaa?
Waxay keenaysaa, Cabdixaafidow, dhiigga meesha ku jira ayaa hadhow xinjiroobid noqonaya, dhiig cusub ma imaanayo, oxygen-ta ka dhammaanayso, meesha dhanaa go'ayso. Waa meel dhiiggaa ka jartay, way soo madoowaane, taasaa laga gaarsiinaya, taas darteeda hadda loo qalaya. Marka inta dhibaatadaas dhan uu isu keensaday, asaga gacmihiisu ku raadsaday oo waxaan sameeyey. Marka dhibaatadaas weyn haddii xubintii waxay noqonaysaa meesha dhan in laga xaaqo si aysan korka kale aysan u gaarin, uusan u dhiman arrinkaas dartiisa.
Waa hagaag, doctore, mawduucan oo kale inay Soomaalidu ka hadasho oo waxyaalaha daawada aan laga xishoonin, annagoo dhaqankii suubanaa iyo kii diinteenna aan ku xadgudbaynin, isla mar ahaantaasna anshaxii saxaafadda ilaalinayna, muhiimad intee leeg ayay leedahay?
Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Annaga kuma xadgudbayna diinteenna, kuma xadgudbayna dhaqankeenna wanaagsan, waxba loogama xadgudbaya, laakiin waa arrin caafimaad oo muhiimadeeda weyn leh oo maxaan ku dhaha, qof bini aadan dhan aad ku badbaadinaysid, family dhan aad ku save garaynaysid, ayay aad iyo aad important, muhiim ay u tahay. Marka waxaan aniga dadka ku shajicin lahaa, ku dhiirigelin lahaa in aan laga xishoonin oo dhakhtarka loola tago oo loo sheego oo arrinka la xaliyo. Arrinkaaga ha u malayna inuu qof kale gaarayo. Dhakhtarka u tagtay iyo adiga ayuu idinku ekaanaya. Arrin khafiif ah laga yaabaa inuu yahay oo lagula xaliyo inuu ayay noqonaysaa oo si fududna ay ku dhammaato.
Waa hagaag, daawadayaal, waad maqlaysaan dhakhtarka hadalkiisa. Ragga Soomaalidu qabyaalad iyo qoysas iyo calamo iyo waxyaalo fara badan ayay isku ay isaga soo horjeedaan, sin isku waafaqsanayn, laakiin inay ubad dhalaan oo ay guulo waaweyn soo hoyaan, waxaan u malaynayaa waa la isku waafaqsan yahay, qof kasta iyo nin kasta meel kasta uu joogo. Doctore, adiga walk-in clinic meesha la yidhaahdo French Overseas Clinic baad iminka ka shaqaysaa. Meeqa maalmood baa adigu soo fadhiisataa? Qofkii Soomaaliya kuu yimaada, dad baa gobollada kaaga imaanaya oo u baahan inay yimaadaan, maalmaha aad fadhiisatay ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan?
Ha, aad iyo aad. Waxaan fadhiistaa horta French and Overseas Clinic, wuxuu ku yaalaa Baker Street agtiisa. Marka waxaan fadhiistaa Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, maalmahaasoo dhan waan fadhiyaa. Qofkii u baahan inuu imaado ugu imaan karaa halkaas.
Waa hagaag, daawadayaal, nambarka shaashadda ku yaalla iyo ciwaankii oo ujeedaan cabaar baanu ku haynay si aad maaragtay uga qorataan oo uga bogataan. Waana wax muhiimad gaara leh in dhakhtar Soomaalida afkaaga ku hadlaya oo qualified ah uu markaas afkaaga kula hadlo si aad caafimaadkaagii iyo horumarkaaga uga shaqaysa. Annagana sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Dr. Abshir Cabdalla Mansuur, waa kuu mahad celinaya qayb qaadashada barnaamijkan. In badan ayaanu waxaanu halkan kaga hadalnay fitaminada channelkan Brit Somali TV. Waadna maqlayseen, dhakhtarku wuxuu yidhi fitaminada iyo muhiimadda ay leeyihiin. Barnaamijkan kan xigana waxaanu kaga hadli doonaa fitaminada kala duwan iyo muhiimadda ay leeyihiin. Adoo gurigaaga jooga ayaanu ku adeegaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Dr. Abshir Cabdalla Mansuur, waa ku mahadsan tahay. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac oo ayaa idiin soo saaray, aniga oo Cabdixafiid idiin socodsiinaya, idinkaa daawanaya. Dr. Abshir baa marti ku ahaa. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa guul iyo gobni. Waa mahadsantahay.